Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland ayaa tababar ku saabsanaa cashuurta tigidhada iyo hagaha qasnajiyada waxay u soo gabagabaysay qaar ka mid a shaqaalaha waaxda cashuuraha beriga, gaar ahaan qasnajiyada. Tababarka oo socday muddo 2 maalmood ayaa la doonaya in kor loogu qaado aqoonta shaqaalaha si ay ula jaan qaadaan nidaamka dib u habeynta maamulka maaliyadda iyo adeegsiga tiknolojiyada casriga. Agaasimaha waaxda cashuuraha beriga ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda, Maxamed Ibraahim Batuun, oo tababarka u soo xidhay shaqaalahan ayaa ka warramay muhiimadda tababarkan iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxaanu kula dardaarmay kasoo qaybgalayaashii in ay shaqooyinkooda ku dabaqaan aqoontii ay kasbadeen. Waxaana ka mid hadalkiisii.
Runtii waxaan maanta aynu halkan kusoo xidhaynaa tababar 2 cisho qaatay oo halkan inooga soo socday, kuna sahabsanaa hagaha qasnajiyooyinka amba qasnajiga waajibaadkiisa iyo tababarka tigidhada amba waxaa la yidhaha stamp ticketiska, boonooyinka sida loo yaqaano. Tababarkaasoo runtii 2 cisho inoo socday, aadna aan ugu mahadnaqayo dhammaan saraakiisha ka soo qayb gashay sida ay u hureen wakhtiga iyo soo xaadiridaba, iyagoo runtii gelinkii horena shaqadii qaranka hayay, gelinka dambena runtii tababarkan ka faa'iidaysanayay. Aad baan idigu mahadnaqayaa. Ujeeddadaynu ka leenahay tababaraduna waxa weeye si aynu aqoonteenna amba muxuu ahaaye guud ahaanba fahanka guud ee shaqooyinkeenna aynu kor ugu qaadno ayaynu u qabanaynaa tababaradan iyo kuwa la midkaaba, si aynu ugu fududaato shaqooyinka aynu hayno ee maalin kasta isbedeladu ku imanayaan. Waxaad ogtihiin amba aad daraysantihiin inay waaxdeen cashuuraha berrigu aynu ku jirno isbeddel xagga maamula iyo xag qaabka hanaanka cashuuraha loo soo ururiyo ama tax administrationka aynu wadno, inaynu isbedella ku wadno, inaynu u guurayno qaabkii manualka ahaa 90% aynu ka guurnay oo aynu u soconno xagga qaabka automationka ama la jaanqaadidda tiknolojiyadda casriga ah. Taasi markaa waxay keenaysaa tallaabadaynu qaadnaba inaynu aqoonteeda yeelanno. Runtii waxaynu ugu mahadnaqaynaa tiimka inoo soo diyaariyey tababarkan ee waaxda cashuuraha beriga, hadday yihiin xafiiska tigidhada iyo xafiiska dakhligaba, inay hawshan si wanaagsan inoogu soo qabteen baynu uga mahadnaqaynaa. Tababarkanna kii koowaad iyo kii labaad insha Allah noqon maayo, wuu sii socon doonaa. Waxaana filayaa inaynu labadaa cisho ka faa'iidaysanay oo wax badan ay ka tari doonto markaynu ku noqonno xafiisyadeenna amba guud ahaan shaqooyinka aynu hayno. Marka waxaynu isku dardaaraynaa uun insha Allah inaynu sidaa aynu u qaadanay innakuna inta kale aan nasiibka u helin inaynu xafiisyada kaga nimid aynu gaadhsiino. Wix alla wixii kale aynu u baahanana waax ahaan aynu diyaar u nahay inaynu qabanno tababaradan iyo kuwa kasii badanba. Mar labaad iyo mar saddexaadba aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, waanad mahadsantihiin shaqadan aad inoo haysaan. Weliba waxaan aada ugu mahadnaqayaa hablaha oo halkan u badan oo runtii dee marna a walaalo, marna a hooyo, marna a muxuu ahaaye maxaa oriyihii xafidaha, oo runtii shaqo weyn dee maanta labadii gelinba uga soo mashquulay inay hawshan qaataan. Runtii mahad gaara ayaan u jeedinayaa, waad mahadsantiin baan leenahay. Shaqada cashuuraha beriga iyo shaqada wasaaradda muxuu ahaaye aad ka haysaanna qayb muhiima ayaad ka tihiin. Haddaan mar kasta laydin qofka wax qabta aan loo mahadnaqina, runtii waxa weeye ma sheegayso amba qiyamka wanaagsan ma sheegayo. Qof kastaba hadday diinteenna tahay, hadday dadnimada wanaagsanba tahay, ciddii shaqo wanaagsan qabata waa in loo mahadnaqaa. Markaa hablaha iyagaas qasnajooyinka u badan iyo guud ahaanba hablaha wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan cashuuraha beriga, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waad mahadsantihiin.